Iyada dhammaan awalkoodiyo aragtidana kii u dambeeyayo waxaad lamida kala abuurinow dahaawayaa dayibaalusuul.
Munaasabad ballaaran oo lagu xusayo habeenka Al-Israa wal-Micraaj, oo ah habeenkii la dheelmiyay Rasuulkeena Muxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, ayaa lagu qabtay degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah culimada degmada Guriceel iyo bulshada qaybaheeda kala duwan.
اسمه مقرون مع الجلالة، ذكره مرفوع كما في الآية، فضله مشهور تاج الرسالة، يعصب الأرواح مولى العلامة، فبه حذينا لدين الإسلام، عليك السلام. نبي الله من نوره الباري بدا للأنوار، وسره ساري سرى في الأقمار، إكليل أخيار من غير إنكار، مقباس أنوار ميزان الأسرار، سماه مختارا ومسك الختام، عليك السلام. سبحان من أسرى ليلا بعبده من مكة الأسنى إلى مقدسه على متن البراق مع أجناده، فصلى هناك إماما لرسله وكان إماما لكل إمام، عليك السلام. فرق المصطفى على سلمه، بقي البراق عند صخرته، ولج المجتبى حضرة قدسه، فرأى ربه بعيني رأسه، خصه بذاك شوقا والإعلام، عليك السلام.
Qaar ka mid ah culimadii ka soo qayb gashay munaasabadan ayaa waxa ay ku dheeraadeen siirada Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa Allaha yeele, iyo ka sheekeynta muhiimadda habeenkan uu leeyahay.
Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala berri ayuu noogu sheegayaa maaragtay qiyaamadu inay tahay iyo maaragtay waqtiga asaga ah lagu talagalay la yaboohay. Marka waxaa la doonayaa qof waliba inuu Ilaahay u hormarsado xaggiisa wixii anfacaya oo qiyaamo ka anfacaya. Waa ogtihiin oo dadku waa wada islaam oo dadku waa wada caalimiin ay u badan yihiin. Sideedaba Soomaali wax yar oo maaragtay uun dheer oo qarsoon maahane, dadku qof qof kale ka cilmi badnayn ma jiro, laakiin waxaa si nagu ah camalfalka. Marka haddii wixii cilmiga aan barnay anaan ku camal falayna, culayskeeday leedahay. Waxaa weeye cilmigaa ha la barto, aan baranno. Markaas kabacdi cilmiga la barto ayaa cabsida Ilaahay iman kartaa. Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa, Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waxaa uun ka cabsanaya dadkaanu Ilaahay ka cabsanaya waxaa weeye min cibaadihi xaalay ka mid yihiin alculamaau, waa dadka cilmiga leh. Qofkaan cilmiga lahayn isagu Ilaahay ula xiriiro ma garan karo. Waxaan isku waaninaynaa inaan marka hore cilmiga baranno, markaas kabacdi inaan cibaadada Ilaahay aan ku dadaalno. Cibaadaduna haddana ay u baahan tahay wax la yidhaha ikhlaas oo camalka Ilaahay loo khaliso. Waxa weeye waxaa loo baahan yahay camalka Ilaahay in loo khaliso. Wamaa umiruu ila liyacbudu Allah mukhlisiina lahu ddiin, ayuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Lama amrin dadku Ilaahay inay waxidaan mooye, mukhlisiina xaal lahu lilaahi addiin ay u khalisayaan. Waxaa diin cibaadada wax tartaha waa cibaadada Ilaahay loo barax tiro waayo oon waxba loogu dirin.
Waxa Al-Israa walmicraaj caawa looga hadlaayo waa rasuulka calayhi salaatu wasalaam dacwadiisii. Waa meeqaad ugu sheekayda naftaada kitaabka markaad ka baxdo ama dhowr dowr aad dhammayso inaad baadiyaha u baxdo dadka ugu soo yeerta diinka.
Inaad daaci ka noqoto gurigaada, inaad daaci ka noqoto jaarkaada, dariskaada. Mee qofaa naftiisa ugu sheekayda ya? Mase rag gaar ah loo tiirshaa arrintaas ya? Maya, qof walba caawa waxaa la rabaa inuu naftiisa ka qaado, iyo gabar kaste, nin kasta iyo gabar kaste. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu kula khitaabtamayaa: balliquu, أنت من أهل التبليغ وأنت من أهل التبليغ وأنت من أهل التبليغ وأنت من أهل التبليغ وأنت من أهل، كلهم من أهل التبليغ. Dhammaantiin waxaa tihiin dadka la rabo diinka inay gaarsiiyaan dadka.
Aan fadliga badan nabiga ku xasuusanno sala Allahu calayhi wasalam, aan ku xasuusanno nabiga dhibaatadii loo geystay iyo maanta barwaaqada annagu aan ku jirno. Bal isu fiiriya, adoo gurigaadii jooga yaa diintii ku soo gaartay, waalidkaa oo muslimiin aad aragtay, diinta dhib weyn kama aada soo marin. Markaasaa Soomaalidii in badan oo ka mida markay qurbaha aadeen yay diintoodii ka tageen.